الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك حربا على أعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa cashirkeennii lixaad. Wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aad iyo aada u muhiima. Wuxuu ku saabsan yahay arrin aada u culus oo dad badani ku ibtilaysan yihiin, oo dad badani ku rafaadeen, diintoodina ay ku seegeen, dad badanoo muslimiin ay u dhibaateeyeen, mushkilad badanna ay ku geysteen. Wuxuu ku saabsan yahay mowduuca sixirka iyo mowduuc labaad oo ku xiga oo isaga uun la mid ah oo ah faalinta iyo in faaliya loo tago. Ugu horey walaalayaal, sixirku waa waxyaalaha ugu waaweyn ee islaamnimada jebiya. Wuxuu ka mid yahay asabci almuubiqaat, toddobada waxalliga ee rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku tilmaamay inay waxalligaan. Sixirku waxa weeye kii dacwaddii Nebiyullaahi Muuse iyo diintuu waday lagala hortegey ee uu Fircoon u yeedhay si uu ugu difaaco dowladdiisa, u difaaco xaqana uga difaaco, baadilkana uu cagaha u dhigo. Sidaa awgeed baa uu isugu yeedhay wax alla wixii suxaro ahaa ee wahayey. Markuu la yaabay dacwaddan xaqa ah iyo diintan dhabta ah ee Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun wadaan iyo towxiidka oo cagaha u saaraya ama dhidibada u siibaya dowladdii shirkiga iyo baadilka ay wateen iyo ilaahnimaduu sheeganayey, ayaa wuxuu yihi qoladiisiibu waraystay, waxay ku dhaha: arji wa akhaahu wabcas fi lmadaa'ini xaashiriin yaatuuka bikulli saxaarin caliim. Intaad u kaadiso gobollada u kala diro, nimankii aqoon-yahanada ahaa ee sixirka ku takhasusay ha lagu soo ururiyo. Markay soo ururiyeenna waa kuwii lahaa: aina lana la ajran in kuna naxnu alghaalibiin? Qaala nacam wa inakum la min almuqarabiin. Waxay leeyihiin: miyaanu leenahay wax mushqaayada iyo ajara ma leenahay markaan anagu guulaysanno, eenu dowladdaada difaacno, eenu xaqana aanu bannaanka marino, eenu ka adkaano? Suu yihi: haayo, ajarna waa leediin iyo mushqaayad, muqarabiinta iyo la taliyayaasha iyo dadka igu dhowna idinkaaba noqonaya. Markaa sixirku waa ka noocaas, waa kay ku caayi jireen ambiyada ay odhan jireen waa sixroole. Sidaa awgeed waa dembi aad iyo aada u culus, waa shay xaqiiqo leh oo jira oo laga yaabo dad fara badan oo isjeclaa inuu kala geeyey, dad badan oona isjeclayna inuu isu keenay, dad caafimaad qabay inuu cudur ugu bedelay xanuun, qaar iska nabdoonaa inuu dhibaato iyo mushkilad ku keenay. Waxaad ka dareemaysaa khatarta uu leeyahay iyo dhibaatadiisa, waxaad ku garanaysaa kol hadduu gaadhay noloshii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Kol haddii rasuulkaba lala doontay oo la sixray, maxaad u malayn? Waxaa sixray sida ay kutubta ku qoran siirada iyo taariikhda iyo sixaaxda Labiid ibn Alacsam alyahuudi min yahuudi Bani Zurayq. Ninkaa yahuudiga ah ayaa wuu sixray. Markuu sixray rasuulku sala allahu aleyh waaalih wasalam, muddo ayuu inuu waxaan qabanayo ismoodayey, isagoo aan qabanayn. Xanuun badan buu dareemay. Sidaa awgeed habeen baa u yimaadeen laba malag, waxaa u yimid Jibriil iyo Mikaa'iil, waa isku dul waraysteen, sida uu soo saaray Imaam Axmed iyo Muslim iyo Ibni Maaja iyo keyrkiiba. Deeta mid baa wuxuu leeyahy: maxaa ku dhacay? Malagga kalena wuxuu odhanaya: waa sixranyey. Maxaa lagu sixray? Fii mushtin wa mushaata. Oo xaggee la geliyey? Wuxuu leeyahay musht, garhfeedh iyo timo iyo waxbaa iyo cidiyo waxbaa laysku falay. Sidaa awgeed xaggee la geeyey? Wuxuu hi ceelka Darwaan la yidhaahdo ayaa lagu riday oo salle hoostii ayaa la geliyey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey labada suuradood ee almacuudatayn, suuratu qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. 11 guntimood buu ahaa, iyaguna waa 11 aayadood. Markii aayad la akhriyaba guntin baa furmaysay. Sidiibu rasuulku sala allahu aleyh waaalih wasalam ayuu ku caafimaaday. Maray saxaabadu yidhahdeen: yaa rasuul Allah, aanu ninkaa yahuudiga ah iyo qolada Yahuudda tallaabo ka qaadno ee ku sixray ee dhibaatada kula qastay ee mushkiladda kula doontay. Wuxuu yihi: ama ana facaafaaniya Allah Walaa uriidu an usiira cala annaasi sharaa. Cafiga Ilaahay baa baray, Ilaahay baa faray: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waa cafi badnaa. Ciddii naftiisa wax u geysata waa iska cafiyi jiray, danna kama geli jirin. Laakiin qofka diinta Alle wax u geystaa waxa weeyaan meel adag buu ka istaagi jiray. Naftiisa kuma weyneyn ee waxyiga iyo diinta ayaa ku weynaa. Sida innaga naftu inoogu weyn tahay, haddii diinta wax laga sheego ama la aflagaadeeyo ama lagu gafo ama lagu qaldamo aynaan u diirayn ma ahayn. Haddii nafteeda iyo reereenna la taabtana aynu aada ugu kululaanayno, aynu kor u kacayno ee isbedelayno. Arrinkiisu saama ahayn sala allahu aleyh waaalih wasalam. Wuxuu ahaa mid naftiisa wixii ku saabsan iska cafiya oon dan badan ka gelin, wixii diinta Alla ku saabsanna aan bunka dhimin. Sidaa awgeed wuxuu uhi: aniga haddii Ilaahay caafiyey oo Ilaahay caafimaadiyey, dadka ma doonay inaan shar iyo dhibaato u horseedo. Walaalayaal, sixirku waa shay gaalnimo ah, diintana qofka waa ka bixiya, bannaanka ayuu ka dhigaa. Ilahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Reer Bani Israa'iil oo sixirka ku mamanaa oo laga taag waayey oo baranayey oo fulinayey ayaa waxaa la rabay in la imtixaamo. Laba malag baa loo soo dejiyey. Labadaasi waxay ku odhanayaan dadka qofkii u yimaadaba: annagu imtixaan baanu nay. Imtixaan dadka lagu imtixaamayo ka diintiisa ilaashanaya iyo ka aan ilaashanayni, war ha gaaloobin. Way abhinayaan, way ka joojinayaan: war naftaada iyo diintaada u tudho, war xayndaabka islaamka ha ka bixin, war annagu waxaanu nahay imtixaan iyo fitna. Ka yidhaahdo waxa weeyaan anigu waan gaaloobayahay bara waa baraye, kadib isaga laabtana imtixaanka waa ku guulaystay. Sidaa awgeed baa markaa Ibn Abi Xaatim wuxuu soo saarayaa iyo Abu Jacfar Atabari raximah llahu tacaala qiso gabadh cajaa'iba. Gabadhaas waxay timi Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa u timi kadib markii rasuulku geeriyooday sala allahu aleyh wasalam. Waxay doonaysaa in rasuulka la kulanto, way soo gaari weyday, isagoo geeriyooday ayay la kulantay. Aad bay gabadhaas u muraaro dilaacday. Waxay tihi maalin o dhan waa ooyi jirtay. Caaisha waxay leedahay ilaa aan u naxo oo muraaro dilaaco oo aan la qiiroodo, aakhirkii markay ka daashay oohintii iyo ilmadii ayaan waraystay bay tiri. Waxay tihi waxaan ahaa qof dumara, nin baan la joogay, ninkaygii baa markaa iga safray, deetana waxaan damcay inaan ogaado wuxuu ku sugan yahay. Qof dumara ayaan u tegey oo sixirkii waxaan taqaanay. Waxay tihi waxaan doonaya sixirka ku baro ee soo raac. Waxay fuushay ay madow, anna ay kale ayay tiri fuul. Markaanu fuullay ayuu nala orday, markiiba wuxuu na geeyey dhulka la idhaha Baabil ee Ciraaq ku yaalla. Waxaan la kulnay laba nin oo cagaha la soo laalaado, oo cagaha laga xidhay oo madaxa u forora. Waxaanu ku nidhi waxaan rabnaa inaad sixirkana barto. Waxay dhahan fidnaanu nahay, imtixaane, ha gaaloobina. Waxay tihi mayna bara. Waxaana waayahaye intaad tagto halkaa godka ah waa inaad ku soo kaadidaa. Waan tegey, waan ka baqay, marka waan soo laabtay. Waxaan ma ku soo kaadiday? Haa. Wax ma aragtay? Maya, waxa maan arag. Waxay dhahan ku noqo, maad ku soo kaajin. Sidii baan yeel, waan tegey, haddana waan baqo, waan soo noqday. Wax ma aragtay? Maya, maan arag. Ku noqo. Mar saddexaadkii ayaan siday rabeen yeelay. Mar alle markaan siday rabeen yeeleen ayaa waxaa iga soo baxay nin faaris oo faras fuushan oo ilaa madaxa iyo mijaha gaadhan oo faras ku saaran. Kaasaa iga booday. Deet isuu ordayey ayuu samada isku tukay, samada ayuu ku libdhay. Deeta markaan soo noqday ayaa waxay yidhaahdeen hadhuurkan qaad. Hadhuurkii baan qaaday, dhulka ku beer. Markaan sidaa dhulka u geliyey, soo bax bay yidhahdeen. Way soo baxday. Maasey yidhahdeen xasiid yeelo oo midhihii soo saar. Midhihii way soo saartay. Goo bay yidhahdeen midhaha. Waan gooyey. Markii midhihii la gooyey waxay dhahan ridiq, waan ridqay. Haddana cajiinoo qoosh, waan qooshay. Haddana dub bay yidhaahdeen. Isla bidhiqsigii ayaa geedkii oo baxaya oo midhaysanaya oo la goynayo oo la ridqayo oo haddana la dubayo. Waxay dhahan maanta laga bilaabo wax alla wixii aad jeclaato sidaasuu kugu hirgelaya. Oo waxay iga warantaa shaygaa iga baxay ee samada ku libdhayna muxuu ahaa? Waxay dhahan waa iimaankii, iimaankii iyo diintii iyo tawxiidkii, waa kaasoo waa kaa libdhay. Waxa weeyaan walaalayaal, qofku hadduu sixirba u qasto oo uu barto, waxa weeyaan waa gaalnimo. Nabiyullaahi Muusa wuxuu lahaa: maa ji'tum bihi sixru ina allaha sayubtiluh ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Wixii sixiree la timaadeen Ilaahay waa baabiinaya, Ilaahayna ma hagaajiyo dadka mufsidiinta, camalkooda Alla ma hagaajiyo. Sidaa awgeed walaalayaal, qofku wuu ku gaaloobaya barashadiisa iyo bariduu cid barayo iyo camalfalkuu camal falayaba waa uu ku gaaloobaya. Sababtuu u gaaloobayaana waxay tahay laba dhinac buu ka gaaloobaya. Dhinaca hore, marka hore shaydaan buu ku xidhmaya. Shaydaanka uu ku xidhay shuruud buu ku xidhayaaye, isaga kaa shaqayn maayo. Dan buu leeyi, maqsuud iyo ujeedduu leeyi. Ujeeddadiisa iyo maqsuudkiisu waa maxay? Waa inaad gaalowdo. Shuruudda uu kugu xidhaya waa inaad shay gaalnimaa ku dhacdo, ama hadal gaalnimaad ku dhawaaqdo, ama ficil gaalnimaad ku dhawaaqdo. Qaar buu wuxuu idhahdaa hadalkaa ku hadla hadal gaalnimo ah, qaarna wuxuu idhahdaa ficil gaalnimo ah sameeya. Xaashiyaha kitaabka qur-aankaa cagaa ku dhejiso, kadibna suuliga la gal, ama waxaad qaadaa kaadidaada intood qaado aayada qur'aana ku qor nijaasta, walciyaadu billaah. Markuu qofka arkay inuu gaaloobay oo uu diin beelay oo iyaga ku xidhmay, markaasay u khidmeeyaan oo u shaqeeyaan. Ee qofka diintiisii haysta oo islaamnimadiisii ku dhegan oo khayrkii ku toosan marnaba uma shaqeynayaan. Dhinacaasi waa uu ka gaaloobayaayo, shayaadiin buu ku xidhmaya. Dhinaca labaad, dararka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo ummadda mushkiladdu ku keenayo iyo caafimaad xumada iyo mararka qaarkood dhibaataynta ugu badan, qaybta labaadna gaalnimo ayuu ku keenaya. Sidaa awgeed qofka baranaya waa inuu ogsoonaadaa inuu qofkani diinta kaga baxayo, inuu sidaa ku gaaloobayo waa inuu ogsoonaadaa. Marka waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliya. Sixirkuna waa shay aad iyo aad u khatara, xukunkiisuna waa dil weey. Rasuulka waxaa ka asaxay sala allahu alayh waaalih wasalam inuu yidhi: xaddu saaxiri darbatun bisayf. Saaxirka ciqaabtiisu waxa weeye waa in seef kurta lagaga jaro. Shayga qofka gaadhsiiyey in la dilo oo nolosha la dhaafiyaa waa shay culayskiisu badan yihi oo aan sahlanayn oo aan dhayo lahayn, waa shay aad u dhib badan oo aad iyo aad u xun. Sidaa awgeed qof hadduu yahay shay laba dilayo qofkii lahaa, in lasoo dhoweysto maaha, in lasoo dhoweysto oo meelaad joogto uu yimaado maaha, in xataa lala saa'iro oo loo naxariisto maaha. Qofkii la helo xukunka ilah waa in laga fuliya, waayo Allah weyne waaxida ayaa xukunkaa jideeyey. Rasuulkii kariimkaa sala allahu aleyh wasalam ayaa inooga tegey. Haddaynu iyaga ka amar qaadanayno waa in lagu fuliya. In la yidhaha waa la xidhaya ama ayaamaa la haynaya ama waa la mastaafurinaya, xukun ilaahay jideeye maaha. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu xilliguu maamulka hayey, isaguna wareegtuu qoray uu leeyahay: an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira. Waxaad dishaan qof kastoo saaxiro aragtaan iyo gabadh kastoo sixrooleeya, waa inaad ka takhalustaan oo dishaan. Markaasay saxaabadii waxay leeyihiin: faqatalnaa halaatha sawaaxir, waxaanu helnay saddex dumara oo ummadda sixray oo dhibay oo dad caadi ahaa maasuuq ka dhigay, oo qaar caafimaad qabay xanuun ku riday, oo qaar kale isku diray, qaar isjeclaysiiyey, kuwaasaanu ka takhalusnay bay yidhahd. Ummi lmu'miniin Xafsa bintu Cumar iyadana waxaa laga sheegay oo laga soo wariyey addoon ay lahayd oo sixirtay iyada inay amartay in la dilo, deetana sidii lagu dilay. Sidaa awgeed walaalayaal, sixirku waa khatar, waa shayga qofka geyeysiinaya in nolosha la dhaafiyo, ka horna dhaafinayaba diintii Ilaahay ee uu xayndaabka islaamkaba uu ka baxayo. Inta badanna dadyowga maamulka ah iyo madaxduna aad bay u jecel yihiin waxyaalaha. Markaasaa nin khaliifa oo la dhaha Alwaliid ibnu Cuqba ayaa wuxuu samaynayey nin saaxira ku hor cayaarayey. Markaasuu intuu qof soo qabto ayuu seef ku dhuftaa, kurta ayuu ka jaraa. Markuu kurta ka jaro ayay kurtu xagga ku dhacdaa. Hadhowna intuu kurtii ka daba tago ayuu soo qaadaa, madaxuu ka saaraa. Soco buu idhaha, sidii ku socdaa. Maalintii hore waxaa daawaday Jundub ibnu Cabdillaahi saxaabiga la ydhaa. Markuu arkay ayuu gurigiisii ku noqday. Maalin labaadii seef buu soo qaatay, seeftii uu soo qaatay ayuu soo qarsaday. Markuu soo qarsaday ee waxoogay qarinayey ayuu ninkii hawshii bilaabay inuu ninkan dilo, hadhana madaxa dul saaro. Waa siduu dadka waa indha sarcaad, xaqiiq ahaan dili maayo, madaxana goyn maayo, qof madaxa la gooye laguma celin karo haddii wax walba la sameeyo, lakin waa indha sarcaad. Inagun buu inoo muujinayaa. Sidaa awgeed saxaabigii intuu seeftii ka soo saaray galka ayaa wuxu uhi: ata'tuuna asixra wa antum tubsiruun. War ma sixir baa la imanaysaan idinkoo arkaya xumaantuu leeyahay? Ninkiibuu laba kaga kala dhigay seeftii. Wuxuu yihi: falyuxyi nafsahu in kaana saadiqan. Hadduu run sheegayey isagu naftiisa ha nooleeyo. Hadduu lahaa cid baa noolaynaya, kolba qof ku soo celinayey, bal isagu waa kaase naftiisa ha nooleeyo.
Waxaa khalkhalay ninkii khaliifka ahaa ama waaliga ahaaba khalkhalay. Deete wuxu uhi: "Lam turac, lam turac, habaqin, habaqin, adiga kuma jeedo, ninkanan iyo hawshana ku jira." Wuxuu yihi: "Hala qabto." Waa la qabtay, jeelkaa lagu tuuray saxaabigii. Waxaa jeelka ilaalinaya nin gaaloo kiristaana. Wuxuu la yaabay cibaadada saxaabiga iyo soonka iyo salaada iyo qur'aanka. Wuxu uhi: "Wallaahi, ummadda kale ugu shar badan yey ee kaa soo xidhay, ninka sidaa u khayrka badan ummadda kaa soo xidhay waa ummad khayr leh." Sidii buu ku islaamay, isagiina waa sii daayo, oodu ka qaado. Markaa xaqa Ilaahay go'aamiyey ee rasuulkeenna inoogu soo dhiibay in lagula tacaamulo oo lagu xaliyo mushkiladaasi waa in tallaabada laga qaado oo aan loo arxamin, saasaa la rabaa. Walaalayaal, waxaa ka mid a sixirka ummadda fasahaadiyey ee baabiiyey waxaa loo yaqaano atiwala. Tiwaladu maxay tahy? Intaynaan macnaynin bal aynu sheegno xadiiska rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam ee uu soo saaray Imaam Axmed iyo Abi Daawuud iyo keyrkii, min xadiisi Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala sala allahu aleyh wasalam: ina alruqa waltamaa'ima waltiwalata shirkun. Alruqa, istufidda wax laysku tufo oo laysku tufo waxaan Ilaahay diintiisa ahayn, waxaan diinta Ilaahay ahayn oo kale oo aan Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa ahayni waa shirki. Qardhaasaha iyaguna waa shirki. Iyo atiwala, tiwaladu waxaa la yidhaahdaa waa waxa inagu u naqaanay madiideynta, qof dumara oo nin lagu madiideeyo ama qof nin ah oo qof dumara lagu madiideeyo oo la jeclaysiiyo. Culimada markay tacriifan waxay dhahdaan: shayun yazcumuunahu annahu yuxabibu almar'ata lizawjiha wa yuxabibu zawja lisawjatihi. Waa shay marka la sameeyo qofkan dumarka ah ninka ka daba ridaya, qofka ninkaana qofka dumara uu jeclaanayo. Qof aan doonahaynba ayaa la sixraya, markaasuu qofkii ku dhadhabaya oo uu jeclaanaya oo uu ka daba dhacaya oo aanu firaaqiisa iyo ka fogaantiisaba aanu doonayn. Shakhsiyaddii iyo go'aankii iyo iraadadii ayaa laga luminaya. Addoon buu noqonayaa qofkaa uu addoonsana iska dabagelaya. Neef xoola ayaa laga soo qaaday. Wax ka culis miyuu jiraa? Qof insaan ahaa oo Ilaahay dadnimo siiyey oo Ilaahay shakhsiye siiyey oo go'aankuu doono gaari karayey in sidaa loo xooleeyo oo xoolo noqdo oo iska habi raaco qof aanu danka lahayn waa dhibaato aad iyo aad weyn. Sidaa awgeed waxyaalihii laynagu akhriyi jiray waxa weyan wax aad iyo aad u baatila. Kitaaba lama qoro madiido wax laydhaa. Qof caalima oo Ilaahay diintiisa ku toosanna ma sameeyo, ee waa sixroolow beenaale ah oo dembiile ah oo Ilaahay ka go'ay oo Alle ka fogaaday ayuunbaa inanta miskiintaa ninka ku xidha ama ninkaa miskiinka warbahaynin ayuu qof dumara ku xidhaya. Khatarta intaa leegi waxa weeyaan waa wuxuu geysanayo. Maalinta qiyaamana waa laga goynaya haddaanu ka toobad keenin, haddaanu ka soo noqonin, khatar buu mudanaya. Qofkii ina shaqo ku lahaa Ilaahay subxaana wa tacala ha uga noqdo. Qofkan doonayaana siyaabo kale ha ula hadlo oo ha ku qanciyo, laakiin yuu sixir u adeegsanin, waayo isna waa ku gaaloobaya, ka samaynayana waa ku gaaloobaya. Markaa qofkii diintiisa ku jeclaynaya ee ilaashanaya mamnuuc waxa ka ah inuu waxyaalaha ku dhaqaaqo. Waxaynu ku daraynaa walaalayaal, qofka aad u timaado amaba aad ka shakido calaamadaad ku garan kartaa muxuu yihi? Sixroolaha waxaa lagu gartaa qofka sixroolowga ah ee sixir ku shaqaystaa, markaad u timaadaba magaca hooyada ayuu ku weydiinaya. Hadduu magaca hooyada ku weydiiyo, aad isaga ilaali, 100 tallaabo dib uga qaad, dib uga guro, iskaga fogow, shaqo iyo shuqul dambe ha ku darsani. Haddii uu kula hadlo isagoo magacaaga sheegaya, hebelow, horena idaan isu aqoonin, iyana waa calaamad labaad oo tilmaamaysa inay cidila shaqayso, shayaadiinna uu adeegsado oo aanu saalloonayn. Taana waa inaad aad iyo aad uga fogaata. Waxaa ka mid ah calaamadaha hadduu ku faro inta aad la joogto inaanad Ilaahay xusin, shaydaankana iska naarin, bisikana qabsanin, qur'aanna akhriyin, iyana waa calaamad waadixa hadduu sameeyo kuu caddaynaysa waxa uu yahay. Hadduu kaaga warramo arrin maqan oo qaybiya, gurigii waxaad kaga timi, xaaladda ay ku nooshiin, waxyaala maqan oo Ilaahay mu cid kale aanu ogaan karin hadduu kaaga warramana, iyana waxa weeyaan waa calaamad tilmaamaysa inuu sixroolo yahay oo cid kale ay la shaqaysato, wararkana meel kale uu ka helayo. Fa iyaaka wa iyaahu, iska dig, iska ilaali, ka digtoonow, inta taagga iska jir. Waxaa ka mid ah calaamadaha walaalayaal inuu aayado qur'aan akhriyo oo kor u akhriyo, waxyaalo kalena hoos u akhriyo waxaanad maqlay. Calaamada aayadahan uu akhriyaya waa marin habaabin, aduu ku yool habaabinaya, waxa uu hoos u akhriyayana waa waxyaalay sixirka ahaa. Marka in laga digtoonaado oo qofka dumara iyo ragguba ay ka digtoonaadaan waa wax aad iyo aad muhiima.
Wixii aad jeceshahay wanaaga Ilaahay weydiiso, wixii aad ka ordayso ee dhibaato ah Alla ka magangal, laakiin marnaba ha isku dayin inaad xaggaa u dhaqaaqdo. Waa haddaad Alla ka baqanayso, Allaha weyne waaxide haddaad qadarinayso oo diintaada ilaashanayso, iska ilaali walaal. Adduun iyo aakhiro qofkii waxaa sameeya waa eedaya, meel daranaya daadiis buu ka tuuraya, wanaagu horseedi maayo. Qadiyadda inaad looga digtoonaado. Qodobka kaa la falgalay ee la midkay waxa weeyaan addihaabu ila alkahana, in loo tago faaliyayaasha, nimanka wax sheeg sheega, ama ninkaasi aleel ha rogo, ama foox dabka ha ku rido, ama farahaba ha eego, ama dhulka ha xariiqo, ama madiibad ha eego, wuxuu doono ha sameeye, kuwa qeybka ka hadla ee wax maqan sheega inaanad u dhowaanin oonad agtooda marin. Waa haddii diintaada aad ilaashanayso ood lexjeclaysanayso, sidaasaa walaal kula gudboon, saasaa kuu fiican, Ilaahay saasuu raalli kaaga ahaanaya. Ama haddaad u tagto, laba xaalo mid bay noqonaysa. Bal waxaad ila dhuuxdaa xadiidka rasuulkeena sala allahu aleyh waaalih wasalam ee uu soo saarayo Imaamu Termidi fii sunani. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam: man ataa kaahinan aw caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Waa xadiis saxiixa. Qofka u taga mid faaliye ah oo qeybka ka warrama ama caraaf ah, qofka u taga ee wax ka waraystaa, lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Isagaa iska daalaya, isagaa iska rafaadaya, wax alla wax laga aqbalaya haba yaraatee ma jirto. Markaa salaadaadii 40 maalmood waa 200 oo salaadood ayaan laga aqbalayn. Waa kii aan rumaysanin ee intuu u tegayuun waraystay. Hadduu qof xanuunsanaya, qof baa naga xanuunsanaya ka waran buu yiri. Qof dumaraa u tagtay, aniga calafkayga ninkayga ka waran. Nin baa u tegay, gabadh maxaan guursan doonaa, baac mushtar baan bilaabaya, ka waran siduu noqonaya, doorashaan gelayaa ka waran, ma ku guulaysan doonaa, maamul baan hayaa ayaa iga ridaaya, goormaa layga qaadaya, waxyaalaha noocaasa, imtixaan baan gelaya, miyaan ku guulaysan doonaa mise waan ku guuldaraysanaya? Waxaasoo dhani Ilaaha weyne waaxidun baa og, ibni aadam ma oga. Cidlo ayuunbaad ku daalaysa, diintaadana waad ku waayeysa, salaadahaagana laga aqbali maayo. Waa marka aanad rumaysanin eenad laabta usii daynine, su-aasha keliya ayaa ciqaabtaa leh. Haddiiba aad weydiiso ood rumaysato oo qalbigaaga ay u dhaadhacdo, markaana diinta saasaad kaga baxaysa. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu aleyh wasalam: man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unsila calaa Muxamed. Qofka u taga Kaahin iyo faaliye, rag iyo dumarkuu doona ahaadee, ee rumaystaa, kaasi wuu ka kufriyey wixii Nebiy llahi Moxamed sala allahu alay wasalam lagu soo dejiyey. Diintii Nebi Moxamed siday ee Alla ku soo aaminay waa uu ka baxay, waanu ka haariyey, waanu ka dhaqaaqay, kumanu soo baaqi noqon. Markaa walaal iyo walaasha muslimadda ah, miyaad jeceshahay adigoo Islaam sheeganaya inaad gelin hore ka carowdo, inaad diinta Ilaahay sidaa kaga baxdo? Miyaad jeceshay? Miyaad doonaysaa gaalnimo? Jawaabtu waa maya. Iska ilaali inaad wax weydiiso, iska ilaali inaad rumaysato. Taasi waxa weeyaan waa inaad ku lexe jeclowdo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu kuu dooray ee islaamka kaaga dhigay, waa inaad ku lexe jeclowda. Waa inaad iska ilaalisaa wax alla wixii qeybka sheega. Waxa weeyaan walaalayaal, qofka u imanaya ee u tegaya mar keliya laga soo reeba waa marka qof caalim ah oo daaciya oo isku kalsoon oo yaqiin iyo hubaan leh inuu u tago qofka faaliyaha oo uu doonayo inuu fashiliyo. Wuxuu doonaya inuu fadeexadeeyo oo uu dadka tuso inaanu waxba garanayn, inaanu qeybka iyo wax maqan waxba ka ogeyn, Ilaahay un qeybka og yahay. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxa arlada jooga iyo cidda samada ku dhaqani midna qeybka ma oga, Allah weyne waaxida mooyaane. Haddii nin caalim is idhahdo fashili, waa u bannaan tahay, sidii uu yeelay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markii loo warramay nin la idhaha Ibnu Sayaad. Ibnu Sayaad waxbuu sheeg sheegi jiray, jin baa la xidhiidhi jiray, inta uu istado ayuu qaylin jiray, dabeetana waxbaa loo sheegi jiray, wixii bisna dadka u sheegi jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo beertooda dadan oo wax isku daday oo guuxaya sida shinnidu u guuxdo ayuu usoo dhabacday, waa u soo gaantifay, isagoo doonaya inuu ku soo dhowaado ayay hooyadii qaylisay: ya bnu Sayaad, hada Muxamed, hada Muxamed bay ku leeday. Markaasuu booday. Rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu aleyh wasalam: waxbaan kuu qariyey, qad khaba'tu laka khab'an fadkurhu.
Waxbaan kuu qariyeye, waxaan kuu qariyey bal sheeg. Markaasuu yihi, waxaad ii qarisay dukh baad ii qarisay. Dukhaan bay ahayd, laakiin qayb ka miduu sheegay. Wixii loo qariyey afar xaraf bay ahayd, laba ka mid unbuu sheegay, deelkii iyo kha'da, alifkii iyo nuuntii waa waaye. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu ogaaday sala allahu alay wasalam inuu yahay beenaale uu u soo warramayo shaytaan. Wuxu uhi, yaa ku yimaada? Wuxuu uhi, saadiqun wa kaadib, mid runliina waa ii yimaadaa, mid beenaali waa ii yimaadaa. Rasulku wuxu uhi sal ly slam, khullita calayka, waa lagu khalday oo waa lagu waalaye, waxa ku yimaada waa beenaalayaal. Marka qof isubaa hadduu u tago oo uu doonayo fadeexadeeyo, uu dhaa waxbaan kuu qariyey bal waxaa sheeg, sida rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, oo uu ku margado oo ummaddiina dabeetana halkaa kaga cararto, sidaas waa wax wanaagsan. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay ma banaana in loo tago, in wax la weydiiyo. Ha ku degsoomin oo ha ku kadsoomin oo ha ku lumin waxay dadku sheeg sheegaan. Hebel baa u tegey oo wixii waa la arkay, hebel ayaa u tagtay oo isha looma marmaran, markiiba waa la arkay. Waxyaalaha noocaasi waa shay keliya oo runa, 99 beenoodna waa la ilaabaa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam markuu sharxayey, hal unabiukum calaa man tanazalu shayaatiin tanazalu calaa kuli afaakin asiim yulquuna samca wa akharuhum kaadibuun washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Ma idinka waramaa kuway shayaadiintu ku soo degaan? Shayaadiintu waxay ku soo degaan qofkii laba sifo laga helo ayay u shaqeeyaanoo ay u soo warramaan. Waa inuu yahay afaak, been abuuradle weyn, beenta abuurto oo beenta samaysta, asiim ah oo dembiga ku maydhay oo daa'imay oo aan marnaba ka tegayn, faciil uu noqdo. Kaasay u yimaadaan labada, beentana aad iyo aad u sheega ee dembigiisuna uu aad u fara badan yahy. Markaa yulquuna samca wa akharuhum kaadibuun, waxay ku soo tuuraan maqal bay u tuuraanoo waxbay u sheegaan, inta badanna waa been, beenaalayaal weey. Rasuulkuna wuxuu inooga warramay sala allahu aleyh wasalam inay iskorkoraan shayaadiintu, siay isu korkorayaan ayay samaawaadka ku dhowaadaan, waxay dhegedhegeeyaan malaku Jibriil calayhi salaam wuxuu malaa'igta u sheegayo ee waxyiya. Dabeetana markuu u sheego ayay maqlaan, midhkaasay maqlaan runta ah, dabeetana way soo tuuraan. Markay soo tuuraan baa Ilaahay ka soo daba tuuraa gantaal. Gantaalkaas wuxuu haleelaa isagoon gudbinin, dabeetana halkaasuu ku fashiliyaa, amaba intaanu soo gaarin ayuu mid kale u sii tuuraa, kaa ama wuu dilaa ama maansuuq dhaandhaana oo aan damiina ayuu ka dhigaayo, meelahaasu iska jooga. Halkii shayee jiray ee xaqiiqada ahaa, qof dhalan doona, qof xanuunsan doona, qof la cisaynayo, mid la dulaynayo, abaar dhici doonta, barwaaqo dhacaysa, midhkii keli ahaa ayay ku soo darayaan 99 beenood. 100kaasay u keenayaan kuhaantii iyo sixroolayaashii, ee aan idhaahdo kuhaantii iyo faaliyayaashii. Faaliyayaasha markay u keenaan ayay dadka iyaguna u sheegayaan. Dadku waxay ku ibtilaysan yihiin waxaa shaydaanku u sheegayo, waxay xasuusanayaanuun midhkii runta ahaa, sawkii hebel wuxuu sheegay ee la arkay, sawkii hebelaaye wuxuu ga warramay ee xaqiiqada noqotay. 99kii beenood dheg loo dhigi maayo. Walaalayaal, waxa laga helaana waa wax baatila oo xaaraan ah. Sayidina Abubakr radi allahu tacaala canhu nin addoon ayuu lahaa. Addoonkaas wuxuu u keeni jiray wuxuu soo shaqeeyo. Maalin buu wuxuu keenay timir ah, buuna gaajaysnaa, aad buu gaajaysnaa, muu weydiinin. Awal hore waa weydiin jiray. Maalinta afku ku tuuray timirtiina waa liqay. Wuxu uhi, Abubakarow, waad igii wareysan jiraye, maxaad ii weydiin weyday oo xaggaad ka keentay? Wuxuu uhi, xilligii gaalnimadii ayaa nin u faaliyey, anoon faalinta aqoonin, waana khiyaame. Wixii unbaa sidii u dhacay, maantuu ila kulmayoo wuxuu isiiyey timirtaa oo abaalmarin ah. Abubakr radia allahu tacala canhu gacantuu iskeliyey, wuxuu isku dayey inuu iska matajiyo, dhib badan baa ka soo gaadhay siduu u matagi la. Wuxu uhi, wallaahi low lam takhruj ilaa maca ruuxi la akhrajtuha. Wallaahi hadday xataa aanay soo baxayn ilaa ay nafteyda soo kaxaysato oo ay nafteyda la soo baxdo, waan soo saari la. Sidii buu iskaga soo matajiyey, uu dibadda isaga soo dhigay. Xulwaanulkaahin baa laydhaa, waa waxa la siiyo qofka faaliyaha ah, xaaraan maqdaca weeye. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam waa inooga digey. Marka qofka muslimka ahi Ilaahay buu ku isku xidhaa, waxa dhici doonana Allaha weyne waaxida ayuu u daba fadhiistaa. Ibni Aadam uma daba fadhiisto, cidna ma weydiiyo, waayo wuxuu og yahay waxa adduunka dhacaya, wax yar iyo wax weyn, in Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuuli fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Ilaahay unbaa o qeybka Qeybka Alla uma muujiyo, falaa yudhiru calaa qeybi axada, qeybkiisa cid kale Ilaah uma muujiyo, cid rasuula mooyaane. Ciddaa rasuulka loo muujinayana xagga hore iyo xagga dambeba waxaa laga dhigayaa rasad baa laga dhigaya, ilaaliyayaal. Sidaa ogeed walaalayaal, qofku in muslimka ahi sixirka ha iska ilaaliyo, kahanadana ha iska ilaaliyo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ina ilaaliyo, adduunka ogadiisa inagu ilaaliyo, Ilahay adduunka uurkiisa inagu ilaaliyo, khayrka adduunyo iyo khayrka aakhiro Allah ina siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.